Waxaa maanta farxad weyn noo ah in aan halkan ku qabanno shirkan ballaaran ay isugu yimaadeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee heer federaal iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee heer dowladeed, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo wax badan soo jiitamayey. Ilaah ayaa maanta suurageliyey oo mahadda iska leh, isagaan uga mahad celinaynaa iyo inta soo qaban qaabisay. Iyo waxaan kaloo mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda Puntland oo martigelisay, waqti badanna ku bixisay. Aad iyo aad baan dadkaas oo dhan ugu mahad celinayaa. Shirkan kulley waa wadatashi iyo in heerka waxbarashada aan gaarsiisannahay aan iska wareysanno. Qolo walba meel bay u joogtaa, kadibna wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed aan meeshaan ka soo saarno. Waqtiga aad buu u gaaban yahay, marka waxaan rabnaa in doodo qiimo leh iyo waxyaabo lasoo bandhigo si aan qaraar uga qaadano, insha Allahu tacaala. Sida la wada sheegay, waxaa weeye waxbarashada waa in la daadajiyaa oo dowladaha xubnaha ka ah loo daadajiyaa federaalka, ayagana doorkooda gobollada iyo degmooyinka ilaa tuulo la geeyaa, si ubadka Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho tayo leh, ayna oga helaan meel degaankooda agtooda ah, ama ha noqdo mid asaasi ah ama mid sare ama mid jaamacadeedba, iyo waxyaabihii la xiriiray oo related ama shahaadadooda ha noqoto ama waxooda ha noqoto, waxyaabahaas oo dhan inay degaanadooda ka helaan ayaa ay tahay ujeeddada wasaaradda ama federaalka sababta loo dhisayba. Laakiin Roma maalin lama wada dhisin baa la dhahaa, maalinba waxbaan dhagax baan meel saaraynaa, waana gaari doonnaa insha Allahu tacaala arrimahaas haddii Ilaahay yiraahdo. Annaga ka wasaarad ahaan arrintaas waa naga diyaar. Inta aan joogno waa ka shaqaynaynaa. Wuxuu dastuurka noo ogol yahay oo waxbarashada iyo shuruucda waxbarashada inaan ku ekaanno, dowladaha xubnaha ka ana ayagana ay saas ay ogolaadaan. Haddii arrinta korena lagula dhego, annagana hoosaan ku dhegaynaa, saa oo la socda oo naloo dayn waayo wixii dastuurkana siiyey, wax kale halkaasay naga yaallaan. Aan ka tashanno, aan habaysanno, wax problema arrintaas waxa waaye yaysan nagu keenin. Waxaan rajaynayaa rag badan oo aqoon-yahanaa jooga oo wasaaradaha ka shaqeeya iyo la taliyaal tiro badan, shirka inuu noqon doono shir miro dhala oo wax badan ay ka soo baxaan oo horumar u leh waxbarashada insha Allahu tacaala. Qodobada qaarkood sida wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, anigaa horta ka badaya afka, aniga waa inuusan garanayn. Annaga waxaan diyaar u nahay hadda af Soomaaligii baa wareerayba, guddi af Soomaaliyaan dhisnay. Waxaan kaloo diyaar u nahay in shir loo qabto afka Maymayga, afka Mayga shir loo qabto, lagu heshiiyo qaabkii loo qori lahaa, kadibna la baro ubadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Mar baa niman waxaan ku iri, waxaan soo jeedin lahaa dastuurka in lagu daro ninka madaxweyne noqonaya labada luqadood inuu yaqaano. Niman baa waxay dhaheen, war nimankaan lagu maqalsiinin.
Wasiir, afmaay luqadda mise
Lahjad waaye.
Marka af Soomaali waa international.
May, af Soomaaliga may iyo maxaa tiri ah. Af Soomaaliga isagu haddii af Soomaaliga may iyo maxaa tiri ah dastuurkay ku taalla, aniga ma qorin. Af Soomaaliga ayaa may iyo maxaa tiri ah luqadda Soomaaliga ah. Luqaddaas oo maxaa tiriga waa qoran yahay, manhajku noogu qoran yahay, meel walba noogu qoran yahay. Maygana ayagana xuquuqdooda ay leeyihiin, inkastoo haddaan kaftamo ayada laftarkeeda lahjado badan ay leeyihiin oo qaarkood aysan isfahmayn ayaga laftarkooda, oo Mariiflaha luqaday leeyihiin, aniga si fiican aan u aqaanaa, xoogaa waa un isfahmayaan. Digilka laakiin marka la soo gaaro waxa waaye Mariiflaha iyo Digilka qabaa'il qaarkood isma fahmayaan. Arrintaasna waa jirtaa oo dad badanoo waxaa jiro luqadooda ay gaar u tahay. Ahay, Tunnigaa ka mid ah, Jiidaa ka mid ah, Hataa nimankan dabaraha la xoogaa waxa waaye bahalkii maxaa la dhahay garaha ka mid ah, wax badan baa jira. Marka wasiir, waxaas intaa isu keentid ya meel soo saar horta, annagana waa kaala qayb qaadanaynaa. Marka annagana waxaan ka qayb qaadanaynaa inaan bahalkii maxaa la dhahayay afkii la qoro aan hirgelinaan bahalkii maxaa la dhahayay aan aad annaga sidaan wasaaradda u nimid, sida la sheegay waa madmadow badan baa jiray. Inta tabarteenna waxaan ku dadaalnay waxaas inaan bixinno, waxna waa dhiman yihiin. Waxaas dhiman waxaan rabnaa halkaan in lagu bixiyo, oo sida hadda aan isugu faraxsannahay, annagoo faraxsan meeshan aan ka tagno oo wax ku heshiinay. Siyaasad ma aha, Soomaalida siyaasadda aad u dhib badan. Waxaan waa waxbarasho oo la wada yaqaano, oo aniga Maxamed Cabdiqaadir macallin uu ahaa. Marka 1981, 82 ilaa hadda waxbarasho ka shaqaynayay. Marka wixii uu wax kusoo kordhin waayo, nasiib darray marka ay noqonaysaa. Intaan dadka aan ka garanayo, raggan kalena waa sidaas la mid ahoo kulligood waxaa weeye ahaayeen macallimiin bay ahaayeen. Ninkaan naftirkiisa iskuul baan ka baxnay, Banaadir sare ka wada baxnay. Jaamacaddina hadda iskuul labadood meelahaas iga dambeeyey. Labada agaasima dee hoos kaga xirin, annagana hoos iskaga xirannahay. Horta ula socda faabel mansanaabo, isku xaafadna waa ahaan jirnay, isku iskuulna waa ahaan jirnay, isku jaamacadna waa ahaan jirnay, wax kalena waa naga sii dhexeeyaan, aniga isagaan ognahay. Marka arrimahaas waa iska kaftan, walaalayaalow. Marka waxaan rabnaa, waxaan xal loo helinin ma laha, waxaan xal loo helinin ma laha. Waa ogtihiin, annaga ka Soomaali ahaan xoolo uma haysano waxbarashada. Dowladda federaalka waxaan u malaynaa 5% ma dhama miisaaniyadda waxbarashada ay ku bixiso marka la fiiriyo, 5%. Waxaan soo marnayna waa ogtihiin, dugsi hoose ilaa jaamacadaha lacag la'aan lagu dhigin jiray. Waxaan isku haysano xoolo gaalo leedahay waa horta aan ku heshiina lebis fahantaysan ma si oo habaysanne bahalkii maxaa la dhahayay oo ya aan u maamulanno nimankaas waxayna siinayaan si habaysan maaragtay intaan u maamulanno. Annaga waa ceeb haddii annagoo nala kaalmaynayo ya inaan wixii aan laga rabay aan qaban weyno. Hadda World Bankiga benchmarkaraa jiro wasaaradda waxbarashada laga rabo. Waxaas haddee marka ugu dambeysa haddaan fulin weyno, haddee waa la goosanayaa wixii nala siinaya. Marka inaan fududayno oo wax oo Baylo waa ila soo dardaarmay, wuxuu yidhi waxyaabo badan baa laidinka rabaa ya oo deyn cafinta quseeya, oo IMF World Bank haystaan, wasaaradda waxbarashada quseeya. Waxaasoo dhan si smooth ah inaan baalkii maxaa uga gudubno. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankan inaan ka maaranane oo annaga waddankeenna waa barwaaqe, annaga wax ka soo saaran leh oo waxbarashadeenna iyo caafimaadkeenna gacanta aan ku dhigno, waana dad u baahnan inaan gaarnane. Waxa waaye baalkii maxaa aan ku ducaysano. Shirka waa noo furan yahay.